Goolkii furitaankana waan dhaliyey. Manaha markii ugu horreysay ee gool furitaan aan dhaliyo, manaha markii ugu horreysay dee horyaalka aan gool ka dhaliyo. Marka alxamdulilah, waxaan intan dadaalkan iyo dadaal ka badan ba insha Allah waxaan doonayaa. Muhiimaddu goolka maaha, muhiimaddu waa guusha.
Kolley wasaaradda maaliyaddu iyadu mar walba waxay qolo dagaal u taagan oo dagaal u ogaa. Marka iyadu mar walba wax walba waa ka diyaar. Hadday noqoto, haddii xitaa la dhahdo toddobaadkii wax la ciyaaraya afar kulan, wasaaradda maaliyaddu structure ahaan waa loo diyaariya waa kooxdeeda inay ka qayb qaadato.
Liidaan xumadii baa ku dhacday markuu maalmo haysay. Sidoo kale Siciid Messi isaga laftiisa baan filayaa, laacibkii kooxda Siciid qudhiisna xumadii baa ku dhacday. Marka runtii waa u ducaynaa macallinkii Siciid Yaraba in Ilaahay caafiyo.
Marka koowaad, Khadiir Mustafa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Guul weyn baad gaadhay, goolka furitaanka horyaalka caasimadda Hargeysa dhalisay, bal dareenkaaga.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waan ku dhowahay TV-ga Horn Cable TV. Abubakar, adigana walaalaad baan kusoo dhaweynayaa. Xagga ciyaarta markaanu dee aanu tagno, insha Allah maanta waxaanu ciyaarnay kulankaygii u horreeyey ee furitaanka. Dee Ilaahayna waana guuleeyey, kooxda nala ciyaartay si fiican bay noola ciyaareen. Marka insha Allah dee kooxdeedana dadaal intan ka badan insha Allah waan la iman doonaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waananu ku farxsan inaan guulaysano.
Waayahay, horyaalkii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa u ciyaartay kooxdaada cusub wasaaradda horumarinta maaliyadda, sidoo kale goolkii furitaanka dhalisay. Marka intaasi laga yimaado, sidoo kale waxaad ka hortimi maanta kooxdaadii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka qolyada kale.
Waa run, kooxdaydii hore aan ka hor imid, goolkii furitaankana waan dhaliyey. Manaha markii ugu horreysay ee gool furitaan aan dhaliyo, manaha markii ugu horreysay dee horyaalka aan gool ka dhaliyo. Marka alxamdulilah, waxaan intan dadaalkan iyo dadaal ka badan ba insha Allah waxaan doonayaa. Muhiimaddu goolka maaha, muhiimaddu waa guusha. Marka insha Allah waxaan doonaynaa guulo inta ka badan inaanu gaadhno. Kooxdaydii horena dee aad iyo aad baan halkan uga hambalyaynayaa. Insha Allah iyagana khayr badan baan u rajeynaya.
Sanadkani ka horeeya xilli ciyaareedka?
Wallaahi horta dee dadaal badan waanu muujin doonaa. Dee waa la garanayaa sidii sanadka hore dee horyaalku ku adkaan doonaa, ciyaaruhuna waa isdaba joog. Marka dee horta ciddii Ilaahay qoray unbaa dee qaadi doonta. Dadaalkeeda insha Allah waanu la iman doonaa, waanu dadaali doonaa.
Walaal, alxamdulillah, horta Ilaahay waa mahaddaala noo suuro geliyey inaan maanta guulaysano. Runtii guushan waxaa ahayd guud birow leh oo shayga markaad bilaawayso inaad guulaysataa ay muqadis tahay. Marka walaal, alxamdulillah, Ilaahay maanta noo suuro geliyey annagoo horyaalka caasimadda ah inaan maanta haddana guul ku furno. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guulahaygaas istaagin. Kolley dee maaliyadda dad badan baa hadimo la jecel. Marka maaliyadda waxaan leenahay, haddii uu qof keliya ka soo hadho, qofkaas ayaa noqonaya qofka guulaysta ama qofka wasaaradda maaliyadda guul soo hoyo. Wallahi walaal, horta kolley inkastuu tartanku iska ahaa, maxaan ku rahdaa, deg deg oo waxyaalo badan, isdhigasho badan ay ku jirtay kooxaha iyo xiriirkaba, haddana kolley wasaaradda maaliyaddu iyadu mar walba waxay qolo dagaal u taagan oo dagaal u ogaa. Marka iyadu mar walba wax walba waa ka diyaar. Hadday noqoto, haddii xitaa la dhahdo toddobaadkii wax la ciyaaraya afar kulan, wasaaradda maaliyaddu structure ahaan waa loo diyaariya waa kooxdeeda inay ka qayb qaadato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Waan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV iyo howlwadeennadiisaba. Waa run, kulankii furitaanku maanta ahaa oo horyaalkii baa dib bilowday. Anaguna waxaan ahay kooxdii horyaalka difaacanaysay oo dee indhahoo dhanbe aad bay noo hayaan sanadkan. Kooxaha sagaalkee kalena waxay ku dadaalayaan sidii maaliyaddu aanay mar labaad champion u noqon lahayn. Marka runtii game aad u adag buu ahaa. Ilaahay mahadiyan guushoona raacday oo laba gool oo ku guulaysanay, alxamdulilah.
Waayahay, garoonka waxaa la arkayey macalinkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, Macalin Iidaan, oo kulankani ka maqnaa. Bal maxaa ku dhacay? Xagga ganaax buu kaga maqnaa? Bal taageerayaasha u faahfaahin.
Waayahay, kolley xaaladda caafimaadka waddanka waa iskala socotaan oo hadda xumad baa jirta waddankii kusoo laabatay, mawjad xumadda. Macalin Iidaan xumaddii baa ku dhacday markuu maalmo haysay. Sidoo kale Siciid Messi isaga laftiisa baan filayaa, laacibkii kooxda Siciid qudhiisna xumaddii baa ku dhacday. Marka runtii waa u ducaynaa macallinkii Siciid Yaraba in Ilaahay caafiyo. Kolley guusha maantana labadooda ayuun baan u hibeynayna insha Allah.